Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, ku soo dhowaada wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo idinka yimaada istuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Warkana waxaa caawa diyaar u ah anigoo Saleebaan Ibraahim Xaashiya. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si rasmi ah loogu caleemo saaray madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socota. Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, ayaa waxa uu dardaaran iyo talooyin kala duwan u jeediyey madaxweynaha cusub ee Somaliland ee maanta xilka la wareegay, Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in ay lacag gaadhaysa 25 milyan oo bown ay ku dari doonto sanduuqa horumarinta Somaliland SDF wejigiisa labaad. 7 sane ka bacdina waxaa maanta si rasmi ah xilkii u wareejiyey madaxweynihii afraad ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka oo kokooban. Iminka iyo haatanna u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan.